Wadooyinku waa isha ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqa aadamaha iyo noolayaasha kaleba, waana lafdhabarta halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada ku dhaqan magaalooyinka iyo deegaamada kaleba. Sidoo kale waa meelaha laga qiimeeyo waxqabadka iyo horumarka dalka. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana inta badan wadooyinka mara gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyagu ah kuwo aan laami ahayn, kuwaasoo gaadiidka iyo dadweynuhuba dhibaatooyin iyo rafaad badanka kala kulmaan, islamarkaana aan helin dayactirkii dowladda looga baahnaa. Walow oo ay jirto dhismaha 9 kilomitir oo laami ah oo ay dhowaan iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo hay-adda Dhaay, haddana wadooyinka magaaladu weli intooda badani waa kuwo raf ah oo u baahan wax ka qabasho baaxad leh. Haddaba Maxamuud Koombe oo ka mid a ganacsatada magaalada Ceerigaabo, oo isagu sida uu sheegay arkay baylahda ka jirta dhinaca wadooyinka, ayaa waxa uu si mutadawacnimo ah muddo dhowr sano ah u dayactirayay wadooyinka gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo inta badan dhagax ah, islamarkaana gaadiidleydu dhibaato kala kulmaan. Ayaa waxa uu isagu u badheedhay inuu intii karaankiisa ah wax ka qabto, isagoo isticmaalaya qalabkiisa gacanta iyo wixii uu gaadiid caawiye helo. Muwaadinkan oo isagu ah kii ugu horreeyey ee siiska wax u qabsa isugu xil saara dayactirka wadooyinka magaalada Ceerigaabo ayaa telefishinka caalamiga ee Universal TV oo arrintan u kuurgalay waxa uu muwaadin Maxamuud Kombe wax ka weydiiyey hawsha uu ku guda jiro, sababaha ku kalifay, cidda ka caawisa iyo waxa u qabsoomay muddadii uu hawshan ku dhex jiray.
Taariikhda aan bilaabay dhagax jabinta iyo wadda samaynta waxa weeye iyo 2012-kii, ilaa iyo haddaana waxaanu ku wadnay iskaa wax u qabso. Hawsheeduna haddaa aragtaan waa hawl fara badan. Wax lagu taageeray waxaanu haynaa ururka la yidhahdo Anfac oo na siiyaa shahaado. Anuna waxaan la yidhahdaa ciidanka wadakaab. Shaqadana waxaan bilaabnay xilli aanu jirin laami jirin. Hadda dhulka laamiyadu mareen annagaa inta badan samaynay qaybtooda dhulka laamiyadu mareen. Muwaadinna waa nahay, wax lagu taageeray lagu soo dhaweeyena maanu hayno, laakiin aad baanu u taageeraynaa, u soo dhaweynaynaa wixii wax nagala qabta nana soo wax nagu soo taran aad baanu u jeclay. Laakiin muhiimadda iyada ugu weyn waxaan u baahannahay qalab iyo xabad iska rogaa oo aanu ku shaqayno. Meesha godata, hadday meel godan tahay, dee waxay u baahan tahay dhagax lagu buuxiyo, waxay u baahan tahay ciid lagu buuxiyo. Intaaba ma hayno. Intaa iska rogaanu baryaynaa, ilaa wakhtigaa iska rogaanu baryaynaa, maa maalinay naga tagto iyo maalinay nagu soo noqoto. Ganacsatada iyo hadday tahay, hadday shirkadaha tahay, hadday wixii dee dunidu waxqabad bay u baahan tahay. Waxaan ugu baaqayaa inay wax nagala qabtaan dhulka, qof waliba uu hortiisa u eego, uu magaaladiisa hoos u eego oo dadkiisa hoos u eego.
Geesta kalena qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey hawshan dayactirka wadooyinka ah ee uu Maxamuud Koombe ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku dhiirigeliyey inuu halkaasi ka sii wado. Sidoo kalena baaq u diray ganacsatada kale iyo shacbiga magaalada Ceerigaabo inay iyaguna dhankooda ka qayb qaataan dayactirka wadooyinka gudaha magaalada Ceerigaabo.
Shaqadan uu bilaabay ganacsade Maxamuud Koombe aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanuna ku dhiirinaynaa wixii ganacsataa iyo wixii danaynaya horumarka Ceergaabo inay ka qayb qaataan shaqada iskaa wax u qabsaa.
Maxamuud Koombe, haddaanu nahay shacabka gobolka Sanaag, waanu taageeraynaa.
Waxay u baahan tahay reer waliba hortiisa inuu hagaajiyo. Waxaa jira nin muddo dheer ka shaqaynaya magaalada waddooyinka, dhul badanna sallaxay.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.